Waraxmatullaahi wabarakaatu. Asxaabta qaaliga, wadi salaam meel kasta dunida daafeed ka joogtaan ama aad kaga nooshihiin. Waa Cabdul Official. Fadlan hadda channelka Cabdul Official ku cusubtahay, subscribe, like, share, comment, intuba waa dhankiina. Asxaabta qaaliga, channelku waa channelkiini, maaha channel ku cusub tihiin. Marka asxaabta qaaliga, maanta waxaan imi goob ka mida goobaha Hargeysa oo aad u qurxaabo kaah horta dhul aada u qurux badan, meelo badanna aynu ka tegi doono insha Allah, booqan doono. Videoguna wuxuu ku saabsan yahay adigu iska vlog yar oo meesha dhexdeeda ah, maadaama aynu dee meelaha fogfog aanan vlog kasoo sameyn, inaynu magaalada gudaheedana iyo bilicdeeda aynu kasoo sameyno vlog insha Allah. Hadalka idinku dheereyn maayo, vlogun bay u gudageli doonaa, dib isla soconayna insha Allah.
Doni Dirito.
Soundtimes Records.
Midaan rabay ani waatana, mid kale ma rabiyo, waatana ilayn midka u dajiyo, waa kana, waa kana, mana ka waalo, waa kana, dhan walba ka dhiso, waa kana, si walbay rabto waa si.
Asxaabta qaaliga, waxaanu maanta soo fuulay faraskan aad u jeedaan. Bal waynu kaxayn doonaa. Weli faras maan kaxaynin, laakiin waan isku dayayaa inaan kaxayo ilaa xaggaa hore geeyo. Waa isla socda.
Darintobe ishe noo sheeka aniyadi aniyadi adi aniyadi aniyadi adi kalama dhamaan karne noloshaydiyay aniyadi aniyadi adi aniyadi aniyadi adi kalama dhamaan karne dooni.
Asxaabta qaaliga, weli wadaarkiisa waan naxsanaya be, diyaaradda u duushay talo, waayo waxaas geedahaasu kula geli doonaa.
Dooni.
Asxaabta qaaliga, waqtigii la saarnaan lahaa way naga dhacay iminka. Insha Allah one more time baan halkaa kasoo celin doonaa. Bal haddaan ku jajabanaana ii taallaa taasi. Asxaabta qaaliga, dee videogana intaasun baynu uga dan lahayn inay fardahan quruxda badan iyo bilicdooda inaynu soo daawano. Intaan u yimi meeshan intaasun bay ahayd, waayo meesha inta kale cayaalba ku ciyaara. Keliyata waxaan u yimi inaan faraskan fuulo, videona ka qabto. Tiina way ii suurta gashay, alxamdulilah. Marka asxaabta qaaliga, idinku dheerayn maayo hadalka iyo waqtigaba. Mar baan soo celinaya, waayo waqtiga gabagaba, dad badan baa sugaya. Insha Allah waad nala soconaysaa. Asxaabta, ugu dambeyn waan ka degay oo waa kan waad aragtaan. Bir baa waxaa ku jirtaa ya laakiin birtu maana wax yeelay.
Ama nin baa mise waa naag horta?
Waa ninke, waa faras soomaa ya.
Oo ka xanaaqay.
Ma cuni karayan kara. Intaasun baynu uga dan lahayn. Kan uga dan lahayn shalay waana helay. Asxaabta qaaliga, ugu dambeyn faraskan ka degnay oo xaggaa la fuulfuulayo, waayo qof keliya inuu maanta oo dhan uu iska wato lama ogola, waayo waqti yaroo cayiman oo keliya fuulaysaa. Marka ka raalli ahaada, meel laydh laan soo baxay, haddii aanu codkayga soo gaadhin aad baan ka raali gelinayaa. Marka way fiican tahay meelaha viewga quruxda badan leh inaad kaga dalxiisto oo aad yacni usoo daawasho tagtaa, way wanaagsan tahay. Viewga quruxda badan leh usoo daawasho tagtaa way qurux badan tahay, wayna fiican tahay. Mararka qaar maskaxda kuu degeysa wallaahi markaad aragto meelo qurux badan, viewgooda qurux badan yahay, cagaaran. Sidaad waad arkaysaa iminka meeshan ciyaalka oo keliya taa ku ciyaara, dadka waaweyna way yimaadaan, laakiin muhiimaddan anigu ka lahaa aanu imi waxa weeyaan waxay ahayd keliya inaan faraska aan fuulo. Waana markii ugu horreysay aan faras fuulo, waa dee weynaantaan ku baranayaa. Horta looma baahna dee keliya waa inaad yacni sida farda raac aad noqoto, sida fardaha keliya loo fuulo inaad barato. Wax adagna ma ahan, laakiin khibradun bay u baahan tahay. Asxaabta qaaliga, videogeena bal meelaha kulan baynu ku tegtegaynaa iyo ciyaalkaas, bal waan soo noqon doonaa insha Allah, isu soo noqon doonaa. Yaraantiidii miyaan ciyaari jiray dee, iminkaan ciyaarta baranayaa.
Ciyaari jirin. Imigan ciyaarta baranayaaye. Asxaabta, guntiga gebagabadii waxaan kusoo noqonay faraskiisa aad wada jeedaanba. Marka insha Allah dee ma rabno in mar iminka qoraxdii waa dhacday, mar kale inaan kaxaynama ku noqonona ma rabno insha Allah. Dee ma rabo inaan videoga iyo muuqaalka idin kusii dheereeyo. Insha Allah waxaan kaga tegayaa sidaas iyo nabadgelyo.